Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha maxkamadaha, koley taytaladii way iga kala lumayaane, madaxda maanta halkan wada joogtay ama baarlaman ha ka yimaadaan labadaba, iyo inta kale ee marti sharafka, wasiirada, dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Run ahaantii Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh halkan in isugu keenay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii number one ka ahaa in qorshahaasi hirgalo, weliba wakhtigiisii ku hirgalo. Wasiirka wasaaradda planning ama qorsheynta iyo tiimkiisaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Mahadda saddexaad waxaan u celinayaa Sacad Cali Shire oo markii ugu horreysay 2000, waxaan u malaynayaa 12-kii bay ahayd, waqtigii 12-kii bay ahayd, noo yeedhay oo runtii nagala tashaday qorshaha markii ugu horreysay la samaynayey, kii ugu horreeyey. Anigu haddaan wax yar aan dib u eego milicsado, waxaa jirtay wakti aan maanta iminka waxaan u malaynayaa bishan 18-keeda ayaa 30-kii sannadood ii dhammaanaya inta Somaliland ku soo noqday. Waxaa jirtay wakti aan qolo u tegey, aan ka doonayay lacag oo ay weydiiyeen qorshe ma leedahay, qorshe ma leedahay, ama waxay yidhahdeen strategic plan ma leedihiin. Waxaan ku idhi intaan saa u eegay, waraaqdanaan sitaa, qorshahayguna waxa weeyaan toddobaadkan in aan hawshaa qabto. Qorshahaygu toddobaadkaasunbuu ku ekaa. Waxay ahayd 93-gii. Maanta marka aan eego 15 sannadood ayaynu iminka qorshahan isdaba joogay aynu wadnay. Qorshahan aynu iminka aynu maanta ku xisaabtamayna ee ka saddexaadihi, marka ugu horeysa wasaaradihii iyo hay'adihii ku shaqada lahaa ayaa contributionkii ugu weynaa ka geystay. Mid waliba waxay soo keentay oy soo cayintay baahidoodii oo ku salaysan shantaas sannadood. Waxa la wareegay wasaaradda qorshaynta. Wasaaraddu markay la wareegtayna xooggay dul dhigtay in ay wakhtigeedu ku dhammaado oo sidii ugu qurux badnayd aynu u iibin karaynay ayay iyaguna ay xoogga saareen. Halkaa haddaynu ka sii gudubnay, qorshahan iminka maanta aynu halkan u joognaa, markaad eegto 32%, 52% waa gender ama waa female ama waa women, 52%. Halkaa waxaa kuu caddayn doonta oo aad ku arki doontaan qorshahaasi sidii wax loogu qaban lahaa. Markaa qorshahani rag iyo dumar isagoo labadaba ah ayaa haddana wuxuu ahamiyadda sii siinaya sidii wax loogu qaban lahaa femaleka ama dumarka ama weliba dadka nugul ee maanta Somaliland, ama ha nugleeyo isbeddelka cimiladu ama si kaleba ha u nuglaadeen. Qorshahani wuxuu ku fadhiyaa sidii dadkaasi loo caawin lahaa. Qorshahan haddaba xaggaynu ka keenaynaa waxaynu is leenahay wuu ku fulayaa 2023-ka ilaa 2027-ka? Waxaynu isleenahay aynu la kaashanaynaa oo xoogga saaraynaa sidii international communitygu inooga caawin lahaayeenna number one-ka uga qayb qaadan lahaayeen dalkan dhismihiisa. 30-kaa san, 31-kaa sannadood uu soo socdayba Somaliland iyadaa garabka isqabatay, haddana garabka labaad waxa waday international community-ga. Waxaan markaa anigu iminka isleeyahay aad ku soo gebagabaysid, one more thingna aad u sheegtid international community-ga, xoogga iyagaa maanta leh inay qorshaha nala fuliyaan. Waay Somaliland inta ay iyadu soo saartay ama revenue-goodu yahay ama ay soo saartay lacag soo saarto, intaba 40% intay ugu yartay ama 38 dee wuxuu ku baxayaa waa securityka Somaliland. Wax alaaliya waxay nagu xeeranna waynu garanayna. Marka international community-ga laga doonaya inay xoogga saaraan ina ay qorshahan uu fulo. Waxaa jirta, haddii aan xaggan eego environmentka, xagga environmentka haddaan eego, annagiyo NEDFORba waa joognaa maanta. Waxa weeyaan problemka ugu weyn ee maanta environmentka haystaa waa conflict of resources. Conflict of resources weeyaan. Maxaa laysku haystaa? Waa khayraadkii dabeeciga ahaa baa laysku haystaa, ama dhul ha ahaado.
Ama bannaan ha ahaado, ama buur ha ahaado, ama bad ha ahaado, waa khayraadkii dabeecigahaba ummaddu isku haysata. In that sense, qorshahan wuxuu dhigayaa sidii loo kala saari lahaa shuruucdoodii, hawshoodii, regulationskoodii, waxoodii oo dhan buu dhigayaa, iyadoo lacagaysan oo qiimaysan oo to the penny ayuu dhigayaa. Waxa kale NADFOR maanta jira aafooyinkaa soo noqnoqonaya, abaaraha maanta aad arkaysaan, iyagana kaydkii raashinka waxa laga doonaya oo weliba laga filaya, dee sanadihan waynu arkaynaa inay iyaguna ay diyaariyaan waxa laaliya wixii lagu badbaadin lahaa ummaddeena, oo ay furanka dowladda Somaliland wakhti kasta ay ka tahay markay ay dhacaan aafooyinku number one-ka ay dowladdu reactionkeeda ama sidii ay markiiba u qaadayso tallaabada koobaad ay number one-ka ka tahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aan halkan kusoo gabagabaynaya, qorshe la'aani waa dooni bad maraysa oon kambas lahayn, aan kambas lahayn. Waxa weeyaan qorshaha maanta sidaa uu yahay xarfiyan ilaa lacagtiisii ilaa implementationkiisii inaynu ku shaqayno haddaynu nahay wasaaradaha iyo hay'adaha madax bannaan, iyagoo number one-ka inaga caawinayaan oo aynu ka codsanayno international communitygu si ay inoo garab taagnaan jireen tanna inoogu garab taagnaadaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku.